Asalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin wadaa video cusub, video ku saabsan su-aalihii laisoo weydiiyey oo akhyaar saaxiibada maaragtay iiga xiran channelka iyo caadi iisoo wacayeen. Marka maaragtay adigu intii nambarkayga haysa, marka ay lahaayeen, "Abaayo, waxaan ku weydiineynaa maadaama aan cholesterolka iyo waxaas cunto ku saabsan iyo maxaa la yidhaahdaye ka sheekeynaye," waxay dhaheen, "Calaamado lagu garta ma leeyahay?" Haa, waa leeyahay calaamado lagu garto, laakiin badanaa ma soo hormarto calaamada. Badanaa dadka maaragtay ma fahmi karaan. Marka waxaa waaye, wuxuu leeyahay layiri, waxaa kamid ah maaragtay in qofka murqaha xanuunaan iyo daal iyo maaragtay qofkii maaragtay active ahayn, macnaha oo maaragtay isdhan caajis iyo waxaas qabo, murqa xanuunkaas iyo maxaa la yiraahdaye waxyaabo badan oo macnaha oo qofka isku arki jirin. Laakiin waxaa la dhahaa cudurkan qofka marka uu koow oo maaragtay soo bilaabayo ama adiga marka ugu horeyso arkaya, wuxuu kasoo bilaaba hadduu rabo wadnaha ayaa qofkii xanuunayo oo maaragtay maadaama lagu dhahay dhiiggii maxaa la yiraahdaye si fiican uma shaqeynayo, fat aa ku jira ama saliid. Macnaha wuxuu dhahay, ani hadda dhakhtarkii aan la kulmay wuxuu dhahay lacala waxaaba jirtuu dhahay meel oo tubo oo biyaha ka soconayeen, haddii oo macnaha dhiiqo ama qashin ama wax adig wasaq ay gasho, sida oo noqonayo camal oo biyihiina maga soconayo soo maahan, sidaas camal ayaa qofkii dhiiggiisa ma shaqeynaya la dhahay oo maarata si fiican maaragtay ma u soconayo. Marka qofkii waxaa ku dhacayo cudurada wadnaha ku dhaco, maaragtay kelyaha iska xanuuni karo, dhagax maarata waxaas oo dhan maarata uu sababi karaa, maaragtay cuduro badan uu sababi karaa, saa-id dadka jilba xanuun uu ku keenaa, waa daaleysa adiga dhan, haraad iyo qaabdaro. Marka aniga markii kow aan fahmayey ama aan maxaa la yiraahday dareemayey ama aan ka shakinay, mani maba iskaga shakinba kow, laakiin waxaa jirtay dhakhtaraa u tegayey. Dhakhtarka marka waxaan ka rabay inuu maxaa la yiraahdaye skinka ugu tagay, wejiga meel nabar yar iiga soo baxay ayaa jirtay, adi nabar isha korkeeda sida qofkan camal ayaa jirtay, in nabar yar saas camal iiga soo baxay oo hal il gees ah. Markaas adigu wax badan isla dhakhtarka u tagay, laakiin markii dambe u tegay wuxuu igu dhahay, "Skinkaada wax dhiba ma qabo." Aniga waxaan is dhahay, waxaan maxay tahay saan, maxaa la yiraahdaye, maxaa kugu dhaca camal. Marka wuxuu yiri, "Ma ahan skinkaada wax dhiba ma qabee, waxaa waaye maxaa la yiraahdaa fat, saliid waaye," u dhahay, maaragtay cholesterolka waxa la dhahaa keeno, baarisaa kuu dirayaa. Hadda qofkanoo kale fiiri, saa-id ugu batay, maxaa ama cholesterolkiisa high ahay ama maxaa la yirahdaa uuska warqabina dhici karto, saa-id ugu batay, inkastoo qofka hadda qof weyn uu yahay. Marka dhakhtarkii baaris ayuu ii diray oo maxaa la yirahdaa cholesterolka laiga baarayo, fat inuu ku jiro dhiigayga. Sidiiyaa maxaa la yirahdaa laiga helay aniga oo la dhahay saliid ayaa kugu jirto, ayadaa keenayso macnaha inuu fat kaa soo baxo. Marka maxaa u fiican ama daawo oo ah? Waxaa u aaday cuntooyin badan waxaa jira. Waxaa loo cunaa qamadiga, saa-id ugu fiican qamadiga, maaragtay wax walba maaragtay dhiiga oo maaragtay uu u fiican yahay, wadnaha, dadka wadna xanuunka qabo u fiican yahay. Wuxuu leeyahay soo maahan, waxaa la dhahaa buunshe soomaa, buunshe qofka aqooni, ani magac kale ma u aqaano, ama haad, haad aa la dhahaa, sax soomaan, haadaa la yiraahdaa. Insha Allah haddii aan qaldanahay hala isaxo insha Allah asxaabteyda. Sidaas inay tahay jeclahay. Iyo maaragtay bishaarida qamadiga waaye tan, adiga waxay dhahaan eega barlisaan jeclahay. Marka asxaabtey sharafta leh, Ilaahay maaragtay intaan qabin ha ka haayo. Waxaa la yidhaha cudurkan dilaaga aamusan waaye, ileen qofkii maba ogaan kara soo maahan. Marka markuu qofkii ogaanayo waxaa waaye mar jirkiisii oo saaid u galay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, badanaana waxaa u fiican special exerciseka. Exercise haddaad sameysid, aniga hadda dhakhtarkii wuxuu igu dhahay socod waa inaad socotaa haddii maxaa la yiraahdaye aad maaragtay fatka in uu kaa baxayo, waa inaad dhidid sameysaa. Exercise gurigaa ku sameyn kartaa, magaalada ku socon kartaa. Marka adiga tii kuu fududaad sameyneysaa, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allahu tacaala inuusan maaragtay ummadda islaamka eh oo maaragtay ka haayo. Adiga marka cuntooyin badana iska jiro, Qamadiga, maxaa la yiraahdaa, cuntooyinkan maaragtay sida lowska, waxaa jiroo kale strawberryga, tufaaxa, mooska. Subaxdii hal xaba moos iska cun. Maxaa la dhahaa, adigana waa maaragtay haddii aad qabtid noocyadaas daalkaas iyo fatkaas oo wejiga ku yaala iyo waxyaabo badanaa jiro, iska baar insha Allahu tacaala. Waxaa waaye adig wax weyn maahan. Haddii aad wax weyn ka dhigto, wax weyn noqonaa, laakiin waxaa kaaga dar adoo ogeyn ama wejigii fat saliid kaaga soo baxdo. Badanaa wejiga dadka uga soo baxa waa mar dambe. Marka aniga waxaan kula talin lahaa qof walba oo maaragtay iskaga shakisan ama fatkaas saliidda wejigaas ku leh inuu macnaha iska test gareeyo inuu maaragtay saliid jirkiisa ku jirto, intuusan maaragtay oo wadnaha kasoo bilaabin oo wadna xanuun kugu dhicin maaragtay. Marka subaxdii oo kale waxaa iska cuntaa qudaar ama fruit saa u taqaanid, qudaarta tufaaxa iyo maxaa la yidhaha mooska, afakaadhada, strawberryga, waxaas maaragtay iska qaado. Sideedaba caafimaad ahaan waa u fiicanta, soo maahan? Insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay asxaabtii sharafta leh, juice ka dhigo ama maxaa la yidhaha fruit ahaan cun. Marka kulli aaday u fiican tahay, especially maxaa la yiraahdaa afakaadhada. Afakaadhada maaragtay aaday u fiican tahay iyadana. Cuntada ku darso, sideeda u jarjaro, jeexjeexo. Afakaadhada saliida ku jirta aad isleedahay maaha. Afakaadhada saliida ku jirto kolestaroolka way u fiican tahay, ma siyaadiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay asxaabtii sharafta leh, videogan video waxa intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dad badan oo su-aale i weydiinayeen oo dhahayeen abaayo see kugu fahantay iyo inaan uga jawaabay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.